Asalaamu calaykum Soomaaliyeed, meel kastaa joogtiin waan islaamay. Rabadaan mubaarak. Maanta waxa weeyaan maalintii sideedaad ee Ramadaanka. Waxaan iisoo duubay Modest Clothing Haul, dhar aa ku ciidi kartiin ama dee Ramadaanka baad soo iibsan kartiin. Ama dharkan waxaa isoo diray hablo Soomaaliya. Soomaalidiin waa intaan iscaawinaa. So waxaan is iri maanta u duub, dadku waa arkoon dharkan qurux badanka habluhu iibiyoon. Informationka wax kasta waan iisoo dhignaa insha Allah. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum walaalayaal, waan islaamay. Rabadaan mubaarak. Maanta videogan ii duubayo waa video Modest Clothing Haul. Aan i tusayo dhar maasha Allah habla iisoo direen hadiyad ah oo dee ay iibsan kartiin. Xagga maan iisoo dhigay magacooga, insha Allah soo check gareeya. So ta kalean doonay intaan ii sheegona waxa weeyaan bisha Ramadaanka waxaan isku qasbanaa intaan aan sadaqad aan bixino, waa bishii sadaqada la bixinayay. Marka xaggan waxaan soo dhigay link and with Islamic Relief, $1000 bisha Ramadaan baan isku qasbanaa intaan bixino. So causekaan u doortay waa cause East Africa oo ciyaalka agoonta ah. Marka waa sponsorship. Sponsorship maaha adigu, wax weeyaan bes sadaqad lacag aan u ururinayno oo bisha Ramadaanka ah, sadaqa jaariya. Marka Ilaahay inoo xagga Ilaahay baan ka heli doonaa barakada. Hadday tahay dollar, $2, 150 qof baa, 150,000 qof baa channelkayga bil kastaba daawata. Marka hadduu qof kastaba dollar ama $2 ama $5 waxaa karaysiin hadaa siisiin, way fiican tahay. Linka waa nii soo dhigay comment sectionka baan ku pin gareeni, insha Allah check gareeya. So waa kaas, intaan video intaan hadalkan igu dheereyni. Iminka waxaan tusayaa closing haul, dharkii Ramadaanka ama ciidda, insha Allah. Daawasho wacan.
So waa kaas. Horta waxaan doonay intaan ituso xijaab pinka oo magnetka. Anu badanka xijaabka waxaan neceb yahay inta aan pinka ku xiro, because ama uu dhibaa ama uu iga dhici adu, wallaahi waan nacaa. So saa uma un dhigaa qoorta ku duubaa. So iminka magnetkan bay gabadha iisoo dirtay. Maasha Allah, I love it. Saabuu isku dhagayaa, xijaabkaaga kaama xumeynayo mana dhaqaaqayona. Ta kale un jecel yahayna, mid baan ka suraa carkiiska ama carkiiska ama doorkiiska baan ka suraa. Marka uu ku dhagaa markaan baxayo oo dhan, markaan baxayo ama meel tegayo, xaggan baan ka qaadaa oo ku xiraa. So waa kan cabaayadii igu horeysaan tusayo, kabihii dhaadheeraa baan gashanayaa xaggan. Awal kabaan baan ku shaqo tegi jiray, ka warama, iminkana kuma basra joogsan karo, subxaan Allah. But anyways, so waa kan cabaayadii igu horeysaan tusayo. Cabaayadan kolley baanu cabaayad kalaan ka hoosiitaa because top madow baan waayey. Ba ininku top madow baa haddaa u heshiin, top madow ama top cayanka doontiinba waa u iskashan kartiin. Waa cabaayad qurux badan, maasha Allah. Waa blue color, coloryaalkana way hayaan baan u malayaa dukaankooga haddaa eegtiin. Very good quality. Alaabta xagaa ka suran kama daadanayoon. And wallahi maasha Allah, cabaayadan waa tii ugu horeysa aan aad iyo aad u jecel yahay. Tu kalena waan itusi doonaa insha Allah. So xijaabka pinka baan u doortay. Cabaayadan waa tii labaad, tani waa xiri kartaa. So cabaayadahaas u arkaysiin, sizeka kolleyba size yaroo ka yar weyn baan u baahan yahay, laakiin hilibkaan iska ridaya. Markaas waxaan qaatay sizekii aan awal iibsan jiray. Marka insha Allah mar dhow bay si fiican ii asturi doonaan. Iminka in yar bay igu dhegayaan. Bar iminka cabaayad baan ka hoosiitaa. Marka cabaayad kolleyba ciriiri bay ka dhigaysaa cabaayada kalay. Laakiin kani aad iyo aad baan u jecel yahay. Madowgiisana way iibiyaan. Ani dharkayga badanka madow bay u badan yihiin, marka kani baan kusoo bedelo oo grey ah. Wallahi maasha Allah, quality wuu fiican yahay. Ta kale aan jecel yahayna, cabaayadan meesha ah ka xirisid si fiican bay isku haysaa. Cabaayado badan baa jiro oo markaaba ka baxa ama ka go'a baalka yare, maxaa la rahdaa, cabaayadda isku xiraya. Laakiin kani walaahi good quality buu ahaa. Sidan buu usoo baxay. Meel kasta waa ku tegi kartaa. Anu suuqan ku tagaa meel kaste Ramadaanka especially. Kani kale aan tusayana waa top. Waxaan horta ku tijaabinayay shalmadaas. Shalmad kasta waa u gashan kartaa ba, laakiin kani baa i cajabiyey. Akhtar iyo casaan si fiican bay isku soo baxaan. Akhtar iyo huruudiina horena waa caadi, kaabuu qurux badan yahay. Toobkan waxaan u jecel yahay waa fluffy, jirkaaga ma muuqinayo, meel kastana waa ku tegi kartaa, waa ka dhigi kartaana fall dress. So dhulku markuu baraf yahay ama markuu soo qaboobayna waa gashan kartaa. Toobkan wuxuu fiican yahay hadda uur, hadda if you get pregnant waana gashan kartaa. Calooshaada si fiican buu asturayaa, gacmahana saayar buu the bell baa la yidhahdaa, hands, I don't know, but laakiin detailkeeda uu cajabiyey, maasha Allah. Waa good quality. I love it, I love it, I love it. Wallahi maasha Allah. So saas buu usoo baxay. Kani kalena madhow waxaan itusi doonaa two pieces oo aad iyo aad u jecel yahay. Kabahaasna kaba kasta waa gashan kartaa, waa kaba madow mar hore soo iibsaday oo awal ku shaqo tegi jiray, bar iminka hilib badan bay kore, so way igu adag tahay ma intaan kusoo joogo. But anyways, kani baan doonay intaan ituso. Waxa weeyaan two piece. Waxaan umalayaa Ramadaanka ama ciidda kani baan gashan doonaa. Very, very beautiful. I love it, maasha Allah. Uu ku asturayaa, taabaan u jecel yahay. Kolleyba hilibka waan iska sii ridi doonaa, so haddana iga weyn, xoog buu iga weynaan doonaa, but laakiin styleka caynkaasa. So san buu usoo baxayaa. Ama waxaan toobabka oo dhan iyo cabaayadaha oo dhan waxaa la socda suun aa la xiran kartid. Kuwii kale lama xirin, laakiin kani waan u xiran doonaa because wuxuu soo yar saarayaa xarakaad buu aduu yar siinayaa toobka. So toob maaha adu two pieceka. So saa buu usoo baxay, waa professional, very nice. Insha Allah ciidda waxaana nii hayaa haul kale, alaab kale aan soo iibiyey, waa nii duubi doonaa. Videoguna cajabisay, like iyo saara, subscribe-ka kusoo bira channelka. Insha Allah ila caawiya subscribe-ka. Waa kaas. Insha Allah waa noo beritoole. Maca salaama.